Meel aanu la hoydo xitaa ma hayo, hooy uma hayo, hanti uma hayo. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay caafimaad sareecana isagaa bixiyo, Ilaahay caafimaad ii siiyo.
Aamine Yaasiin Saalax waa hooyo haysata gabadh yar oo xanuunsanaysay muddo 6 sano ku dhow. Gabadhan oo lagu magacaabo Mune Siciid Maxamuud waxa ay hooyadeed sheegtay inuu xanuunkani haleelay markii ay jirtay 6 bilood oo keliya. Dhakhaatiir kala duwan oo ay geysay waxay u sheegeen in xaaladdeeda caafimaad aan dalka waxba lagaga qaban karin. Hooyadani waxa ay dadka muxsiniinta ka dalbatay caawimaad, iyadoo wejigeeda xilligaasi ka muuqday xaaladda adag ee ay la dareemayso ilmaheeda.
Magacaygu waxa weeye Aamina, ilmaha yar magaciisu waa Muna Siciid Maxamuud. Waxay xanuunsanaysay 6 sannadood bay saa ahayd, indhaha waxba kama arkayso, maxaan ku dhahday, isma rogayso. Waa marada halkaa haddaad sii dhigto, maxaan ku dhahday, adoo ka qaada mooyaane aan iyadu iska qaadin. Way xanuunsanaysaa. Dhakhtar kastaa wuxuu igula taliyaa inaan dalka dabadiisa mooyaane dalka waxba lagaga qaban karin. Meel aanu la hoydo xitaa ma hayo, hooy uma hayo, hanti uma hayo. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay caafimaad sareecana isagaa bixiyo, Ilaahay caafimaad ii siiyo. Walaalahayga muslimiintana waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii ilmaha yar xanuunsanaya iigu soo caawiyaan. Bismillah.
Maxamuud Cabdi Ibraahim oo ah awowga gabadhaasi yar ayaa dadka muxsiniinta ka codsaday inay soo caawiyaan.
Qofkaa yari waxa weeye waa 6 sano ayay jirtay. Waxna dhakhaatiirtu yidhaahdeen lagama qaban karo dalka gudihiisa waxba, waana qofka caynkaasoo dee waxa weeyaan waa marada halkaa taalla. Markii hore xanuunka kumay dhalan, qof caadi ahayd, iyadoo 6 bilood jira ayaa xanuunku helay. Dabeedna dee waa qofka caynkaasa. Markaa dadka muslimiinta waxaan ku baaqayaa inay dee soo caawiyaan wixii islaam ah oo maaragtay.
Sheekh Xuseen Jaamac Jab Libaax oo halkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in laga caawiyo hooyadaasi si ay ilmaheeda dhakhtar u geyn lahayd.
Daaka waxaanu la joognaa gabadh yar oo 6 jir ah oo la yidhi 6 bilood markay maraysay baa xanuun helay, dabadeedna nooca kan ayay noqotay. Marka ilmaha kan yar dee waa ilmo yaroo 6 jir ah oo cimrigiisii Ilaahay, maxaan ku dhahayay, u barakeeyey. Markaan barakeeye leeyahay, dee cimrigeeda waxay intifaacsanayso ma aha, dadkii lahaana intifaacsan maayaan. Marka waxaa la tilmaamayaa in wax laga qaban karo bay dhakhaatiirtu tilmaamaysaa. Allah ya baarik. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wax ka qabanno. Anfiq yunfaq, xadiiska rasuulka sal ly slam, Ilahay wuxuu ballan qaaday qofku hadduu wax bixiyo Ilahay isagana inuu siinayo beddelkeedii. Way isla cadilan yihiin iyada iyo hooyadeed. Ilmuhuna marka sidaa oo kale uu noqdo, hooyadunbaa inta badan lagu tuuraa siday umatan saan kulley. Anigu dadka badan wax badan ku arkay, dadkan isaga hayaasa yihiin ma aqaano, laakiin inta badan noocaasay noqdaa. Dadka noocaasi waa la xooraa oo hooyada unbaa la badaa. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay wixii loo qaban karo ha loo qabto. Baaraka Allah fiikum. Ilahna caafimaad ha loo weydiiyo. Nin kastuba halkaa arkaaba, TV-ga arka, sawirka arkaaba ha u duceeyo. Allah yabaarik. Waxaan leenahay ilmaha yar ha la taageero oo Ilaahay dartii ha loo taageero. Ilaahay dartii ilmaha yar ha loo taageero, Ilahayna ha loo baryo Ilahay inuu caafimaadiyo. Anna ku dadaalo, maxaan ku dhahdaayey, dhaqaalaheeda iyo waxqabadkeeda aan ku dadaalo.
Dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan amabase uu soo gaadho waxaa laga codsanayaa inay ugu hagaajiyaan wixii tabarucaada lambarka shaashada ka muuqda.
Dadku lambarkaas, lambarkayga la soo xidhiidhi karaa. Lambarkayga waa 4392305.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.